Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaateen insha Allah examkii ama imtixaankii aynu ku ballansanayn. Insha Allah su-aalaha muraajacada imtixaankaad u geli doontiin insha Allah waxaynu kasoo dhignay markaasi 10. Marka 10-kaana waxaan is yidhi waa 10-ka ugu muhiimsan wey dabcan. So marka waxaan doonaya insha Allah 10-kan inaad iska soo muraajacaysiin. Imtixaanku maaha dabcan imtixaan final ma aha, waa imtixaan tijaaba ah oo markaasi aan ugu talagalay dabcan aynu ugu gudbayno qeybaha kale. So imtixaan final ah hodhow ayaan qaadi doonaa insha Allah markaan dhameeyo koorsadaan dhameeyo haddii aan la idmo. So hadda waa iska muraajaco iyo waxa weeye inaad casharadii aad muraajacaysto. Qodobkeena ugu horeeyo ayaynu kasii bilaabaynaa insha Allah, iisan video nagu dheeraanin. Waxa weye qodobka koowaad, to change desktop background, yacni sawirka shaashadii markaas inaan bedelno. Markaynu bedelayno, meel banaan baynu tegaynaa, right click aan leenahay, kadibna personalize ayaynu kasii tegaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa sawiraanta meesha inoo yaalo mid ka mid. Sidaas ayaynu shaashada markaasi sawirkeeda ayaynu ku bedelnay. Qodobkeeni labaad waxa weye isagana to set your picture on the desktop, yani sawir adiga leedahay shaashada inaad saarto. Tusaale ahaan hadda waxaan shaashada inoo saari doonaa sawirka aniga aan leeyahay. Waan dul tegayaa, kadibna right click, kadibna waxaan ku dhufanaya halkay ku qoran tahay set at desktop background. Sidaasi ayaa markaasi sawirka shaashada aanu ku saaray. So adna marka insha Allah waxaan ku rajeynayna isku dayi doonto. Waxaan ka gudbaynaa qodobkaas, waxaynu gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah markaasi to arrange icons on the desktop, inaad hagaajiso iconayaasha shaashada markaasi ku saaran. Iconayaasha shaashada inoo saaran taban hadda way hagaagsan yihiin, laakiin sidaan ayaan ka dhigi doonaa. Waan isku dhex qasi doonaa, sidaan ayaan isugu dhex daadin doonaa. Sidaan isugu dhex daadiyo, okay, waxaan doonayaa marka inaan hagaajiyo. Markaan hagaajinayo, meel banaan tagay, right click, then kadibna waxaan leeyahay view, kadibna waxaan leenahay auto arrange icons automatically. Sidaas ayaad adiguna aad ku hagaajin kartaa. Waxaan gudbaynaa qodobkeena afraad oo ah to change icons, large icons, medium icons, small icons. Iconation aad ka dhigto kuwa large ah waaweyn, kuwa medium ah dhexdhexaad ah, kuwa small ah oo aad u yaryar. Iconation shaashada inoo saaran hadda waa small way, large aan ka dhigaynaa. Meel banaan tagaynaa, right click, then kadibna view. Yani view markaad joogto, dhinaca geeska waxaa kaaga soo bixi doona large icons. Haddaan ku dhufto, sidaas bay noqon doonaan. Haddii haddana meel banaan aan tago, right click aan dhaho oo view aan dhaho, then kadibna medium aan ka dhigo, sidaas bay noqonayaan. Right click aan dhaho, view aan dhaho, kadibna small aan ka dhigana, sidaas bay noqonayaan. So rajeynaya marka in su-aashaasna sida ay tahay aad ugu jawaabi doonto. Shan waxaa inoo qoran to hide all icons in the desktop, dhammaan iconaya shaashada oo dhan inaan markaasi aynu qarino dhammaantoodii. Meel banaan tagaynaa, right click, then kadibna view, kadibna waxaan ku dhufanaynaa calaamad ticktaan ka qaadaynaa show desktop icons. Yacni sidaas aan ku qoran karnaa. Markaan soo celinayna, right click leenahay, view, kadibna show desktop icons. Okay, qodob kale noogu soo xig waxaa weeye to create a new file ama a new folder, yacni file cusub ama folder cusub inaan sameyno. Meel banaan tagaynaa, right click aan leenahay, kadibna new, kadibna folder, kadibna waxaan qoraynaa magaca aan u bixinaynaa. Marka magaca aan u bixino, meel banaan baynu tegaynaa, click baynu ku leenahay. So rajeynayna inaad samayn doonto. Waan ka gudbaynaa qodobka, waxaan u gudbaynaa qodobka xig oo ah active on start button. Start buttonka inaan soo active gareyno. Dabcan markaan soo active gareyno start buttonka, waxaa loo adeegsanaya horta qaybta searchinga in wax lagu searching gareeyo. Keyboardka waxaad riixaysaa oo keliya waa saddex way baad aad kusoo kicin kartaa: inaad barankan aad riixdo, ama inaad control plus ESC aad dhahdo, control plus ESC inaad dhahdo oo sidaa soo kiciso, ama waxa weeye qaybta hoose taskbar ku yaala oo inaad keliya aad ku dhahdo. Sidaasaad ku xallin kartaa oo start buttonka aad markaas aad kusoo kicin kartaa. Waxaan ka gudbaynaa qodobka sideedaad oo ayaynu gudbaynaa oo ah store items in recycle bin, yacni waxyaabaha ku jira itemsyada ku jira recycle binka inaynu dib usoo celino. Kasoo qaata hadda waxa weeye sawirkan markaasi aan bixin doonaa, waan yacni aan tuuri doonaa. Okay, waan delete gareynayaa si uu recycle binka u tago inaan ugu soo celino. Waxaa weeye recycle binkaan tegaya, recycle binka iska fiiri, sawirkiisi waa kaasaa halkan eeg. Okay, click, double click ku dheh, gudaha u gal. Sawirka haddaan soo delete gareeyo, waa kan, dib aan soo celinaya. Click intaan ku dhaho ayaa waxaan ku dhufanayaa, okay, restore selected item, ama click markaan ku dhaho aan doorto, right click aan leenahay. Right click markaan dhaho, kadibna restore baan dooranayaa. Haddii aan doonayna inaan tuurano, right click aan dhahayaa, kadibna waxaan leeyahay markaasi delete baan leeyahay oo halkaasaan ku dhufanayaa. Okay, qodobka isagana waa intaas weeye. Waan ka gudbaynaa, waxaan gudbaynaa qodobkeena sagaalaad oo ah to change mouse pointer, yacni falaarta mouse inaan bedelno, falaarta yar aan isticmaalayo inaan markaasi aynu bedelno. Waxaanu tegaynaa marka horeyso control panel baynu tegaynaa. Control panel keeni waa kaas ah, waa kan ayaa waxaa la yidhaha control panel. Click click aan ku dhahayaa, then kadibna waxaan kasii dooranaya hardware and sound, kadibna mouse, kadibna waxaan kasii dooranaya pointers, kadibna browse. Then kadibna halka markaan joogo waxaan dooranayaa falaarta markaas aniga hadda waxaan ka dhiganayaa gacantan. So then kadibna open, kadibna waxaan leenahay okay. So then kadibna waan iska close gareynayna. Sidaasaan markaasi pointerka Ku bedelay. Qodobkeenii kale ayaynu gudbaynaa oo ah to change your account name, yani magaca accountkaagii ama inaad markaasi aad bedesho. Saa u bedelno, isla control panelkii aan tegaynaa. Okay, so then kadibna users accounts aan ku dhufanaynaa, markaan ku celinaynaa. Kadib halkan ay ku qoran tahay change your account name. Hadda magacaan ku qoran jira Sraj Abtinor ku qoran, waan sii bedelayna. Waxaan qoran waxa meeshan ay ku qoran tahay change your account name baan ku dhufanaynaa, kadibna magacayaan u bixinaynaa. Tusaale ahaan Engineer Pulse ayaan u bixiyey. Kadibna waxaan leeyahay change. Okay, sidaasa magacii markaasi aan ku bedelay. Su-aalaha muraajacadu intaas. Waxaan rajeynaya insha Allah in markaasi aad iska soo diyaarin doonto. Imtixaanku wuxuu bilaaban doonaa 12 subaxnimo ilaa waqtigana wuxuu ku egyahay 3da saac subaxnimo uu ku egyahay beriha Khamiista haddii aan la idmo. Marka waxaad imaan kartaa waqti aad jeceshahay inta udhexeysa 12 subaxnimo ilaa 3 saac ayaad imaan karta waqtiga aad rabto. Aad mahadsantihiin dhammaantiinaba. Gaarsii fariintan haddii kusoo gaarto saaxiibayaasha kula fasalka, si markaasi ayagana